كل نفس ذائقة الموت.
War siday ku dhici kartaa askarteena qaranka dhibaatada intaa la gaartay in laga aamuso oo miidiyuhu uusa tabin oo madaxdu aysan ka hadal? Siday ku dhici kartaa? Heerkaasaan joognaa. Lacag $50,000 ku dhowaa miidiyaha qaar loo qeybiyey, waa la siiyey, ayaguna waa qaateen. Waxayna ku qaateen inaan laga hadal, la baabuunin.
Caafimaadkiina ka warrama horta.
Aamino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo. Maalintiina tan muuqaalkan sinawda ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena saa u socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa leh, waxba Soomaaliya iyo weliba gudaha caalamka dhaca Soomaaliya ku saabsan. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalka like garoon. Muuqaalka isaga waa laba qodob. Waxaan fiirinaynaa dhankaasi siyaasadda, maadaama dhacdo aan laga aamusi karin dhacday, iyo qodobka labaad oo ah gabar lagu magacaabo Amiish oo caanka TikTok oo u ooysay Sharma Boy ayaa waxa ay yeelatay saameyn aad iyo aad kadib markii Soomaalida qaar ay gabadhii ay jafeen. Laakiin waxaan ku bilaabaynaa qodob koowaad. Intan oo dad a ujeedaan oo rag ah, da-doodana ay udhexeyso 28 sano ilaa iyo inta kale oo ah kuwa ka yar, kan ugu weyn adi waa 30 jir. Dhammaantood waa dhammaadeen. Sawirka uu idinka fog yahay, laakiin hadaa zoom idiin soo dhaho, waa askar ka badan 21 askari. Waa inta sawiradooda lahaa, inta kaleta ayaa kasii badan. Dhammaantood waa dhammaadeen. Maanta xawaalihii Muqdisho meedadkooda unbaa lagu mashquulsan oo la aasaya. Dadkii dhan way kaceen, askartii waa dhammaadeen. Shalayto dhacdaa dhacday kadib markii isla askari ka tirsan dowladda, sida la sheegay, oo halkaasi askartaasi isku dhex qarxiyey. Haddaba markada arrintii saameyn ay yeelatay, xitaa qabiil isku bedeshay, maadaama askarta la dhameeyey ee hal qabiil ay u badnaayeen. Marka waxaa la qabiilkaas la ataagareynayay. Xildhibaanadii askarta matalaysa waxay bilaabeen abaabul. Kulley Muqdisho maanta dhiigga waa micnaha dadkaasi dhammaaday meedadkooda waa lagu mashquulsan sidii loo aasi lahaa, dhiigooda qubanaya. Allah naxariisto. Kulley Muqdisho maalinba dad baa ku dhintay, laakiin dhacda saan oo kuligay ma arkin. Fiiri sawiradooda, kan ugu weyn kama badna 40 sano, waa askariga ugu weyn. Inta kale 25 jir, 20 jir, 22 jir, 28 jir, 30 jir ayaa udhexeeyaan. Shalayto marka waxaa dhacday dhacdo kamid a dhacdooyinka ugu xanuunka badan. Ayagoo askartan line ku jiro, subax bay ahayd, ayaa isla askari kaloo ayaga ka tirsan isku dhex qarxiya askarti. Alla yaa raxma dhammaantoodba, Allah u naxariistaa leeyahay. Waxaa leeyahay marka arrintii saameyn ay yeelatay, muran hata taagan. Askarta dhammaaday 80% waxay kasoo jeedaan hal qabiil kasoo jeedaan. Qabiilkooda marka waxay bilaabeen inay dhahaan anagaan la ataagareeyey, wiilashiina la ataagareeyey. Waa kana weriye Munasar uu ka diyaariyay warbixin. Askarta dhammaatay dhammaantoodba inta badan waa hal qabiil. Marka su-aasha waxay tahay, dadka ma ayaga la ataagareynayay mase si kale waxa u dhaceen? Bal ila daawada weriye Munasar oo leh hal qabiil ay kasoo jeedaan, qabiilkoodana way kaceen askartan.
Dood aada u adag ayay dhalisay masiibadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee ay ku baxeen in ka badan 26 dhalinyaro Soomaaliyeed oo u badan dadkaas iga dambeeya, oo dhammaantood ka yimid magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Dhalinyaradan waxay diyaar u ahaayeen ama ay aada ugu caaboonaayeen inay qaranka difaacaan, cadowga ka guuleystaan. Hase yeeshee waxay ku baxeen gacanta colkii ay ka raadinayeen duurka oo u soo dhex dhuumatay oo gudaha meel ay ku feelsanaayeen oo ay aaminsanaayeen inay tahay meel amniga colkii uu ugu soo dhakaday. Su-aasha laakiin haddaba ay abuurtay dadka Soomaaliyeed oo dhanba waa mid ay aaminsan yihiin oo ah: sidee suuragal ku noqon kartaa in xerada Jaalisiyaad oo jid ahaan, jiha ahaan iyo sidoo kaleetaba albaab ahaan meesha laga galaayaba ay tahay meel aada u ammaan badan, aysan caadi ahayn in qof socotaa uu iska galo? Sida ay ku suura gashay xitaa dadka su-aalaha ka keenay waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo isweydiiyey sidee buu qof waxaa walxaha qarxa isku soo xiray oo culeyska uu qaadi karo qofka arka hore ka aqoonsan karo inuu qofkan wax ku raran yahay uu gudaha u galay, kadibna uu ficilkan u sameeyey. Haddaba arrintan aan ka hadlayno caawa waxa ay dhalisay dooda ugu weyn, waxaana socda in xildhibaano ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan.
Horta sida ninkan uu sheegaya hadday sax tahay oo dadkan dhammaaday hal qabiil ay yihiin, horta an waxaa dhigi karaa meesha waxbaa ku duugan, because Soomaali hore waxay ugu mahmaaday "Ceelka iyo wadaanta maxaa isla kulmiya hal mar?" ay Soomaalida dhahdaa. Marka dadkan dadka u dhashteen inay doodaan oo ay dhahaan anagaan la ataagareeyey, wax ay xaq u leeyihiin waaye, because waxaa hadda laleeyahay haba dadka idin tusaayay 30 iyo dhowraa dhimatay, adi 43 dhimatay, 43 nin oo isku qabiil ah oo hal meel kasoo wajeed ma adeere ah Oo qaarkood isku aftiris ah, dee dhibaato waay yaa inay doodaan dadkooda ay dhahaan anigaa la ataagariyey, ani lama yaabayo. Sidoo kale ninkaa wuxuu leeyahay, how ee buu dhici kartaa in intaasoo askara la dhameeyo? Micnaha amni daraa jirtaa dhihi karaa ani, because wax sahlan maaha in intaasoo dada hal meel lagu wada dhameeyo. It's not easy, wax sahlan ama la aqbali kara maaha.
War siday ku dhici kartaa askarteena qaranka dhibaatada intaa la gaartay in laga aamuso oo miidiyuhu uusa tabin oo madaxdu aysan ka hadal? Siday ku dhici kartaa? Heerkaasaan joognaa. Lacag $50,000 ku dhowaa miidiyaha qaar loo qeybiyey, waa la siiyey, ayaguna waa qaateen. Waxayna ku qaateen inaan laga hadal, la baabuunin, waxa la dhihin. Waxa weeye maadaama fadeexad weyn ay tahay, ceeb weyn ay tahay, waxa weeye qarankeenna dhaawac weyn oo soo gaara uu yahay, inaan la sheegin ayaa dhaqaale lagu bixiyey. Miidiyaha qaybo ka mid ahaa la siiyey in waxa weeye la qariyo, laga aamuso. Waxaaba kasii daran in dhaqaalo lagu bixiyo. Wixii maanta xerada ka dhacay Soomaaliya o dhan way wada taabanaysaa. Markii laga soo tagana dad qaasa ayay taabanaysaa oo wiilashoodii meeshaa ku halaagsamay. Laaya haddana hal nin oo mas-uul dowladeeda oo ka hadlay ma jiro. TV-gii qarankan ka hadal, mas-uuliyiintii dowladdan ka hadal, fadeexad ka weyni ma jirto. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed muuqaalkan daawanaya, qof walboo dhiig leh muuqaalkan share garay, like garay, madaxda u gey. Weligiin miidiyaha ka dhuunta, Ilaahay hortiisana waa idin hortaalla. Dhiigga wiilasha Soomaaliyeeda daatay waxaa laydinka weydiinayaa, adduunkana idinkaa laydin weydiinaya, aakhirana idinkaa laydin weydiinaya. Weligiin miidiyaha ka dhuunta. Miidiyaha la garay oo dhaqaalaaba la siiyey sida la sheegay, siday ku dhici kartaa madaxdu inay ka aamusaan? Siday ku dhici kartaa TV-ga qaranku inuu ka aamuso? Siday ku dhici kartaa ayadoo musiibada intaa leeg askarteena qaranka ku dhacday? War musuqa ka weyne muxuu yahay in dowladeennii dhehayda musuqaan la dagaalamaynaa ay dhaqaalo ku bixiso ciidankeenii qaranka dhiigoodii saaka daatay ee cadowga khawaarijta loo fududeeyey, ee dhibaatada ay u geysteen, ee dhaawacyadii hadda isu soo tarayaan, dhimashadii ay waxa weye intii loo malaynayay ka badatay, in dowladdii ka aamusto oo TV-gii dowladdu ka aamuso oo miidiyihii dhaqaalo lagu siiyo inaysan ka hadal? Musuqa ka weyne muxuu yahay? Miidiyihii lacagtaa qaatay beri Ilaahay hortiisa waa la weydiinayaa. Allahay ka alla, wax lacaga kuma qaadan inaan dhiigga askarteenni saaka daadatay inaan qariyo oo aanan u hadal ama aanan ka hadal. Wax lacaga kuma qaadan dowladda lacagtaa ku bixisay iyo waxa weye miidiyaha qaataba. Waxa weeye beri Ilaahayna waa su-aalayaa, dadka Soomaaliyeedna waa u jeedaa. Haddii ka aamusan, annagaan ka aamusen, annagaa ka hadlayna. Shalana annagaa u hadlayna markii xeryaha bannaanka ah waxa weye loogu daadanayay, miidiyaha ka dhahayay: "War madaxay, ciidankan badbaadiya. War madaxay, ciidanka ha laga gaaro, hogaanka ha la bedelo." Haddii la bedelo marka kuwii xeryaha magaalada Muqdisho ku xiraa in ayagana xeryaha loogu daato, loo fududeeyo, miidiyahana dhaqaalo lagu siiyo, la yidhahdo ka aamusa, annagaan yeelayn, annagaa u taagan inaan askarteena qaranka dhiigooda difaacno, inaan u hadalno, inaan codkooda meel dheer gaarsiino. Wasaaraddu waxay caddaynaysaa inaysan shaqo ku lahayn dhiiqadaas. Ciddii ku qaadatana waxay leedahay.
Halkaasa ugu baxaya. Alla yaa raxma, wax kala dhaama aqaan. Ilaahay u naxariisto. Oo maanta hadal haddii maantana aan hadalno, dee dadkaas soo laaban maayaan. Oolna waa isku qabiil leeyahay. Waxaa la xaqiijiyey askarta dhammaatay in dhammaantoodba ay hal meel amba hal qabiil ay kasoo wada jeedaan. Xanuun waaye. Marka kolley hooyo baa oynaysa maanta, aabana wuu oynayaaye, waalidoo dhan, walaal iyo weliba xaasasna way oynayaan, maadaama caruur badan ay agoontoomeen maanta. Alla yaa raxma, alla naxariisto. Waxaa kale commentiga.
كل نفس ذائقة.
Gabar lagu magacaabo Amish oo TikTok caanka ah ayaa aflagaada loo geystay kadib markii ay u oysay Sharma Boy. Dadkaas intaa u jawaabin ka hor, horta ila daawada gabadha.
Caafimaadkiina ka warrama horta.
Aamino.
Haye, waa caafimaad.
Adin saxo, gabadhan sababta Sharma Boy ugu oynayso jeceyl oo caadiya mahee, taageere u taha.
Doorkaa baxeen aan fahmin. Allo, fiiri, maxaa dhacay? What? Maxaa dhacay? Queen of Ajuuraan, maxaa dhacay?
Sharma Boy waa noolyahay, maxaa khaldan?
Sharma.
Abaa seeta.
Fiican buusata.
Masha Allah, maxaa haysaa?
Fiican, xaaladaada?
Wejigiisa da arkaya baa maleyna.
Aad u fiican.
Okay guys, waxaa kuu soo haray marka dadka gabadhan afriga dinaya oo la Sharma Boy maxay ugu oynaysaa? Gabadhan loo magacaabo Amaal Diamond, markii ninkii ahay Diamond u ooy jirtay ee German inta aad sawirka la gelayso ayadoo ilmeynayso, waa la amaanaya because Diamond oo oysamay ah. Sharma Boy haddii loo oyna waa xaaraan.
Sharma Boy waa wiil Soomaaliyeed, waa loo ooyi karaa. Yacni in anaga isku oyno ayaa sharaf badan inta ajnabi u oyleen. Halkaas ugu baxaya insha Allah muuqaalkeygii aan u hadlayay arrintaas ayada ah. Askartaas dhammaatan afartameyada ah bal usoo duceey, si niyada ugu soo duceey. Waxaa idin leeyahay mac salaam.